Sheekhu wuxuu yidhi marka hadda wuxuu galay asbaabtii qidaa'igeeda wax ka sheego iyo mujarabaadkii. Wuxuu yidhi wakadalika aklu tufaax factaris minhaadii horey daba socotaa, iska ilaali. Waxyaabaha alkasal wuxuu ka dhashaa min kasrati albalqamid horey daba socoto. Wakadalika aklu tufaaxi alxaamid, tufaaxa dhanaanna fahmadaruu keenaa iyo nisyaan. Waa midkan cagaarka ah, midkan cagaarka inta badan iyo dhanaan, midkan kale waa yaraha macaan yahay. Midkan baroonka ama binkiga ah midabkiisa maxaa la yidhaha kaasi? Ya midka aduu yar binkiga u yar egee cinabka u yar eg, ka asagu waa roon yahay. Midka cagaarka eed mooyeyso hadda geedkiin laga soo gooyey caleenta u eg, midkaasa inta badan dhanaan. Nooc gooni oo dhanaan baa jira oo sidiisiba tufaaxa kale ka duwan, kaasuu isagu hadlaya. Laakiin hadda waxaan u jeeda, laakiin inaan idiin suuro dhoweeyaan rabaa. Mid dhanaan baa jira oo tufaaxulxaamid la yidhahda, innagu ma naqaan. Wakadalika aklu tufaaxi alxaamid wuxuu keenaa yuurisu nisyaan wannadaru ila almasluub. Ruux la gegay intii la dilay ama isagoo nool geed la saaroo leexa la saaroo la dilay inaad fiiriso ood cabaar fiiriso, fahmadaa ku tagtay dhehe. Waa min almujarabaat, sabab abiici ah ama sixi ah ma aha, laakiin waxaa la yidhi waxaa lagu ogaadaa bitajriba. Ma naxdintaa keenaysa haqda aad leedahay ruuxa saa u daldalanaya, mililku dhacaanku ka socdae, indhuhu qoradoobe, midhaa nafta dididay didaba waxay waayeysaa fahmadeedii iyo xusuusteedii waayeysa. Waxaa kaloo wa qiraa'ati alwaaxi alqabri wa kasrati baa kutubta kale ku qoran. Cinda Ibn Qayim fi kitaabi Zaadi almacaad wuu ku sheegay, aib wuu ku sheegay, ninka la yidhahda Ibnu Jawzi kitaabkan soo sheegayna wuu ku sheegay, kitaabkiisii Atib aruuxaanina wuu ku sheegaa. Wadaadkii ii sheegay xanafigaasna waa sheegay iska lahaa Bariiqa Maxmuudiya ee la odhan jiray Maxamed Burhanudiin Alkhadimi Alxanafi, isna wuu sheegaa. Wa kasrati qiraa'ati alwaaxi alqubuur aw alqabr, qabriga alwaaxyada laga dulmuday ee wax lagu qoro inaad akhrido maanta o dhan, almarxuum fulaan fulaan oo dhintay taariikh hebel ee badda maxaa ku geliya adiga? Loox iyo alwaax iyo maxaa ku daba dhigay qabri ka dulqotoba? Wa kasrati qiraa'ati alwaaxi alqabri, qabriga alwaaxyada laga qotonsho akhrintoodood badiso. Hal marood intaad janaaso booqato fiiriso culays ma laha, laakiin aad shaqo ka dhigato waxaa ku tagta le fahmada iyo nisyaan buu dhaxalsiiya. Waa mujarab buu wa akharu hada curifa bitajriba. Hadalka Ibn Qayim, akharu hada macruufun bitajriba buu ihi. Markuu intuu tiriyey asbaabta noocana uu dabada ka galiyay wuxuu idhi wa akharu hada macruufun bitajriba. Zaadulmacaadku sidaa ku yidhaahdaa. Waxaa kaloo keena walmuruur bayna qitaari aljimaal, awrta la xidhiidhiyey inaad kala dhex marto. 10 riti baa la xidhiidhishay, 20, 30, nin baa hoggaansanaya ka u horreeya, saas fayl bay ku jiraan, lama dhex maro, waa ha ku dhaafeen ama gadaal ka marbay. Haddii kale wixii maskaxdaada gaadha annagu mas-uul kama nihin. Waxaa kaloo ka mid a qitaarku waa xidhiidhinta, aljimaal almaqtuurana waa la yidhahdaa. Walmuruur bayna aljimaal almaqtuura, awrta la xidhiidhishay. Xidhiidhinta waa taqaanaa, haddii sayntaa la iskugu xidhaa, kan hore madaxiisi hoggaankiisi iyo kan kale sayntiisa la isku xidhaaya. Waxaa kaloo fahma darrada keenta wa ilqaa'u alqamli, injirta in lagu tuuro alxayi nool cala alard. Injir haddaad qabato dil, iyadoo nool haddaad tuurto fahmadaadii ka kaca wey. Hawshaasna khatar bay leedahay. Waxaa loo wadaadihii hawshaan ka hadlay inay rabeen baasha in si fiican loo laayo, baasha injirta ummadda maadaama ay dhibto mu'di tahay inaysan baxsanin bay rabeen baan u malay. Haddii injir la tuurayo iyadoo nool lagu faham beelhayo, waxaan u malay rag badan baa iyo carruurtooda garan waayi lahaa. Sidoo kale walxijaamatu calaa naqri alqafa, calaa naqrati alqafa aw nuqari alqafa, oo marka naqrada la jamciyo. Walxijaama in la iska toobana waa lagu fahma beelaa. Calaa maxbaan ka bood, calaa nuqari alqafa, qadaadka meeshiisaa dambe duleesha, jeegadaa dambe, qodaarta meesha qodaarta ee godan sumayda arag layskama toobo. Haddaad iska toobto waa halis xataa inaad caqligu kaa tago. Taa iyadu waa mujarab, lam yakhtalifuu fiiha. Tan ayadu halkaa looma dhowaado, margigaa dambe mooyeene Halkan qoodaarta sumayda araga isgashee god yar godka ah ee qadaadka uu ku dhammaado, qoortuna ay soo gasho, meeshaas kugu dhowaan. Ruuxii laga toobay caqligiisu waa tagaa. Haddii halkaa budh lagaaga dhunto, afweynta agteeda weeye, waa kow, maskaxda waa ku tegaysa. Walxijaamatu calaa nuqari lqafa oo laska tobana yuuriu lkaslaanu keena kasratu humuumna waa idiin soo sheeg. Waxay kaloo ku daraan wa aklu su'ari lfi'raan, jiirka hambadiisoo la cunana waa halis bay dheheen. Doolliga soo ma taqaanaan? Hambadiisoo la cunana waa halis. Baalkaa ma iska ilaaliya, weelasha daboolo oo yaanyuur guriga keeno oo birqabatadii keeno oo kooladii loo daa la dagaalama baalkaas. Raashinuu cunay iyo cuntuu cunay haddaad cunto ay ku dhumato, adaa cirka roobkoog bay dheheen wadaaddu.